Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waa 29-ka bisha afaraad 2022-ka. Warkiio kooban. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa booqasho ugu tagay guddoomiyaha cusub ee golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa faahfaahin ka bixiyey kiiska Allaha u naxariistay marxuum Cismaan Salaad Daahir oo xalay lagu dilay magaalada Muqdisho. Dhaawaca Jenaraal Maxamed Xaashi Guuleed oo dhowaan markaasi ay waxyeelo ka soo gaartay qarax ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa loo qaaday dalka Turkiga. Warkeena dibadda caawana waa madaxweynaha dalka Turkiga oo safar deg deg ah ku tagay dalka Sacuudi Carabiya xilli xiriirka labada dal uu aada u xumaa. Waa Maxamed Nuur Maxamed Shariifka. Daawadayaal, intaasi waxay ahayeen qaar ka mid ah qodobada warka ugu doorka roon. Haatanna isagiio fidsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa booqasho hambalyaha u tagay guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble ayaa booqasho isugu jirta hambalyo iyo markaasi soo dhoweynba ugu tagay guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo guddoomiyihii ku-meel gaarka ahaa ee golaha shacabka Mudane Cabdisalaan Xaaji Axmed Labancad. Ra-iisul wasaaraha oo la afuray labada mas-uul ayaa guddoomiyaha cusub ee golaha shacabka ugu hambaliyey mas-uuliyadda qaran ee loo doortay una rajeeyey guul. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa guddoomiyihii ku-meel gaarka ee golaha shacabka ugu mahad celiyey howlaha wanaagsan ee uu markaasi soo qabtay, isagoo ku ammaanay sidii uu hogaamiyey howsha doorashada guddoonka golaha shacabka oo si guul ah ku dhammaatay. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa faahfaahin ka bixiyey kiiska Allah u naxariistay Cismaan Salaad Daahir oo xalay lagu dilay magaalada Muqdisho. Xamsa Xaaji Maxamuud Raadey ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Kiiskan sida ay bulshada Soomaaliya loogu marhabaabiyo oo ah inay Shabaab ka qayb qaateen ma jiraan. Gacanku dhiiglahana wuxuu qirtay inuu dilka asaga geystay oo ay khilaaf dhex maray, dagaal dhex maray, mindi laysku dhuftay, kadib ay bistoolada soo dhex gashay, dilkana uu fuliyey gacanku dhiiglaha hadda uu booliiska gacanta ku hayo. Gurigan aan dhex joogno waxaa wax loogu qeybi jiray bulsho Soomaaliyeed oo maati ah. Sida ku cad warbixinta uu qoray gacanku dhiiglahana, wuxuu sheegay lacag 60 iyo ka badan, 60,000 iyo ka badan ah inay dhexdooda taallay, uu dabadeed isku khilaafeen, uu marxuumka ku yidhi: "Shaqadan anaa bilaabay, anaa watay, anaa ogol waxayga samaysan jiray ee iga tag adiga, iyo haddaan kaa tagaayo wixii aan kugu leeyahay xaqa isii iyo kuma siinaya kumbiiguma lid, shaqada anaa qabsanaya, wixii hore u cunta Allah kugu anfaco." Dabadeedna ninkan uu gacan qaad bilaabay, isqa qabsigii mindidii iyo waxay isku qabsadeen, mindi kan la baxay, kan mindidii markuu ka taagay halkaas uu ka gelisay, kanna bistooladii la baxay, hal xabad uu gacanta ugu dhuftay. Maadaama uu ka xoog badnaa, inti laalay uu bistooladiina gacanta kala wareegay, dabadeedna uu saddex xabadood ku dhuftay. Sida ku caddeed kiiska, biskooladii iyo mindidii laisku dagaalay asagaana wacay booliiska Soomaaliyeed gacanku dhiiglaha oo 199 wacay, uu yidhi: "Atooraha baddaa la dilayna soo gaara." Markii booliisku ay yimaadeen, intaysa imaanin ka horna wuxuu dabaqadda sare guriga saaray, saqafka guriga ku tuuray bistooladii iyo mindidii ay isku dhufteen. Markuu booliiska yimidna wuxuu u sheegay inay niman Shabaaba soo weerareen, dileen, asagana uu ka badbaaday. Arrinkaas oo aan sax ahayn oo marin habaabin bulshada Soomaalida uu ku sameynayo. Ugu dambayntiina uu qirtay inuu dilka asaga geystay, saaxiibkiisna gacantiisa ku baxay, wax dhex yaalin ay ahayd maal adduunya oo dhan 60,000, 60,000 iyo wax jajab la jiro.
Kaasi waxa uu ahaa afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Gaashaanle Cabdifataax Aadan Xasan Oo warbaahinta la hadlay ayaa sharaxaad ka bixiyey sida uu dhacay dilka Allah u naxariistee marxuum Cismaan Daahir Salaad, waa Cusmaan Salaad Daahir, markaasi lagu dilay magaalada Muqdisho. Dhaawaca Jenaraal Maxamed Xaashi Guuleed oo dhowaan waxyeelo ay ka soo gaartay qarax ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa loo qaaday dalka Turkiga. Faahfaahinta warkaasi waa Maxamed Xasan Cali National.
Wasiirka ganacsiga xukuumadda federaalk Soomaaliya Khaliif Cabdi Cumar, taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa, xildhibaano iyo saraakiil ciidan ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho xalay sakhdii dhexe kusii sagootiyey dhaawaca Jenaraal Maxamed Xaashi Guuleed oo dhowaan dhib ka soo gaaray qarax maleeshiyada Al-Shabaab ay kula eegatay magaalada Muqdisho. Dhaawaca jananka ayaa loogu qaaday dalka Turkiga diyaarad ambalaasa si loogu soo baxnaaniyo. Waxa uuna ka mid yahay Jenaraal Maxamed Xaashi Guuleed saraakiisha ugu firfircoon ciidanka xoogga dalka, lafdhabarna u ah ciidamada, isagoona door weyn ka soo qaatay dhismaha iyo tayeenta ciidamada xoogga dalka. Gaashaale Sare Maxamed Axmed, madaxa maamuuska ciidanka xoogga dalka, ayaa ugu mahad celiyey madaxweyne Farmaajo iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka dadaalkii ay ku bixiyeen in dalka dibaddiisa loogu qaado Jenaraal Maxamed Xaashi Guuleed.
Waxaan caawa joognaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho oo caawa laga qaadayay sareeye guuto Maxamed Xaashi Guuleed, sareeyihii xoogga dalka Soomaaliyeed, oo dhaawac ka soo gaaray qarax lala beegsaday ee cadowga nabaddiidka ay la beegsadeen, isagoo xaaladdiisa caafimaad maalmihii lasoo dhaafay ay soo hagaagaysay ee haddana waxaa loo baahday in dibadda loo qaado. Waxaan aad uga mahad celinaynaa saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed, ugu horreeya taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, madaxda qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo inta ka gacan geysatay in dibadda loo qaado sareeyaha, halkaasna caafimaadkiisa laga sii wado. Ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan muslimiintana waa bil barakaysanay Ramadaan. Intii u soo ducaysay waan uga mahad celinaynaa, waxaana ka codsanaynaa inay ducada halkaas ka sii wadaan. Caafimaad taamaan u rajaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa in Maxamed Xaashi Guuleed isagoo caafimaad qaba dalka ku soo laabto, waajibaadkiisana inuu guto, meeshiisa ka sii wato insha Allah.
Wasiirka ganacsiga, taliyaha ciidanka xoogga dalka, xildhibaano uu ka mid yahay Maxamed Ibraahim Macalimo iyo helada Jenaraal Maxamed Xaashi Guuleed ayaa Alla ugu baryey in caafimaad deg deg ah uu helo, una rajeeyey in dalka dib ugu soo laabto isagoo caafimaad qaba. Maxamed Xasan Cali, idaacaddii TV-ga qaranka, magaalada Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash ayaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Warkaasi waxaa inoo haya Cabdirasaaq Cabdalla Famos.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa socdaal kusoo gaaray magaalada Boosaaso. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka, kan degmada iyo dadweyne ayaa madaxweynaha kusoo dhoweeyey bannaanka magaalada, iyadoona loo soo gelbiyey aqalka madaxtooyada Puntland ee Boosaaso. Ujeedka socdaalka madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha ayaa salka ku haya u korgelidda xaaladda guud ee gobolka, gaar ahaan magaalada Boosaaso, iyo sidoo kale kulamo uu la qaadanayo qaybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiinta. Qaar ka mid a mas-uuliyiintii soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka ayaa goobta ka hadlay.
Waxaa farxad weyn maanta noo ah inaan magaalada Boosaaso kusoo dhaweyno madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan oo wafdi uu hogaaminayo ballaaran oo u yimi gobolka Bari, degmada Boosaaso, shaqooyin iyo kormeer iyo indha-indhayn intaba. Muddo badan waa ku sugaynay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah biidnillahi kariim inaad nala ciidi doonto oo aad nala joogi doonto ciidihii. Yomul ciid baa nagu soo hayaya fooda. Waxaa la filayaa insha Allah in Axadda insha Allah la ciido.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudan madaxweyne ku-xigeen, waxaa farxad weyn noo ah maamulka gobolka Bari haddaanu nahay iyo degmada Boosaaso inaad noo timaado adiga waftigaa hogaaminayso maalmihii ugu dambeeyey Ramadaanka, bisha barakaysan. Guud ahaan gobolku waa nabad weye, madaxweyne ku-xigeen, marka laga reebo abaaro baahsan oo gobolka ka jira oo ay la wadaagaan gobollada kale Puntland. Mar koowaad iyo mar labaadna waxaan ku leenahay kusoo dhawow gobolka Bari.
Runtii maanta waa maalin farxadeed. Waxaa na soo booqday oo maaragtay gobolka kormeer iyo shaqo Iyo insha Allahu indha-indhaynba u yimi madaxweyne ku-xigeenkii Puntland Axmed Cilmi Cismaan. Runtii madaxweyne, gobolku aad iyo aad buu ugu baahnaa waqtigan inaad maaragtay soo gaarto oo dareenka bulshada oo maalmo farxadeed kusoo wajahan yihiin. Runtii maalmaha farxadeedna aad iyo aad qiimo weyn bay noo leedahay inaad waxaweeye nagula ciido.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa ka mahadceliyey soo dhoweynta loo sameeyey, waxaana uu ka warbixiyey ujeedka socdaalkiisa.
Abaabulkaa la sameeyey aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana u mahad celinayaa ciddii soo abaabushay oo gobolka iyo degmada iyo ay ka mid yihiin iyo ciddii kale la abaabushay. Ammaanta la qaba, idinla qaba waxaan odayaal magaalada degan oo siyaasiyiin hore iyo kuwa hadda jooga iyo baac mushtari, ganacsato oo runtii aan safkii ku arkayey, aad baan ugu mahad celinayaa. Intaa markaan ka gudbo, safarkan aanu idinku nimi wuxuu ahaa kormeer caadi ah runtii oo la xidhiidha nabadgelyada, abaaraha oo kuurgal maxay tahay dadka, bal nolosha dadka xagga nabadgelyada, xagga abaaraha, biyo dhaamiska, inaan xog ka helno gobollada aanu maraynay iyo degmooyinkaba.
Cabdirasaaq Cabdalla Faamus, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Boosaaso.
Iyadoo maalmaha ciidda ay foodda inagu soo hayaan, sideebaa xilliyada habeenkii ah looga dukaameysanayaa magaalada Muqdisho? Goobahaasi dukaamaysiga uu ka socdo waxaa gaartay warbixintan inooga diyaarisay Sucaad Cabdicasiis Daahir.
Waa saqdhexe ama 6 saac iyo bar habeennimo. Waxaan ku sugannahay mid ka mid ah suuqyada magaalada Muqdisho ee degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Suuqan waxaa u soo dukaamaysi tegey dad ka kala yimid 17-ka degme ee gobolka Banaadir. Saxmadda suuqaani ka jirta waa mid sarraysa oo waxaad is leedahay maalintii iyo habeenkii ayaa dadku badan yihiin. Qaar ka mid ah shacabka oo la hadlay telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaa inoo sheegay qaarkood inay ka yimaadeen degmooyin dhaadheer sida degmada Hiliwaa, Yaaqshid iyo degmooyin kale oo la mid ah, taasi oo suurto gelisay ammaanka ka jira magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya bisha barakaysan ee Rabadaan. Qaar ka mid ah shacabka halkan usoo dukaamaystiga ayaa la hadlay warbaahinta qaranka.
Anigoo ah magacayga Suusaan Axmed Duuliye, kana mid ah, waxaan joogaa moolka Xamarweyne. Saan ugu damaashaaday dharka ciidda ayaan soo doontay, saan ugu damaashaaday dadweynaha.
Magacayga waa Shamso, waxaan ka imaaday degmada Madiino. Waxaa taaganaha hadda moolka, waxaa dhar soo doontay carruurtayda. Maasha Allah, aad u faraxsanahay.
Ugu horreyn magacayga waa Maxamed Faarax Xareed oo ka socda degmada Dharkeenley. Waxaan caawa u imaanay inaan micnaha soo doono dharkeena ciidda, khaasatan micnaha moolka.
Magacayga ugu horeyn Miski Abubakar Cabdi aa lee dhahaa. Waxaan ka soo dhardoontay Xamarweyne moolka. Maasha Allah, walaahi kal ilaa farxaddeeda lama soo koobi karo run ahaantii.
Waa Cabdisalaan Xasan Maxamuud. Waxaan ka imaaday degmada Warta Nabadda. Halkan waxaa u imaaday inaan xoogaa ka samaysto shopping yar iyo dharkayga ciidda meelaha aan ka soo raadsado.
Magacayga marka ugu horeysa Abshir Axmed Maxamed waaye. Waxaan ka imaaday meel fog, waa ka imaaday Madiina ka imaaday. Moolka soo ciid doontay, dhar ciidaa soo doonanay. Maasha Allah, xamaasadeeda iidihii hore iidaa waxay ku duwan tahay, maasha Allah, gacmadeeda aad u badan.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
U diyaargarowga munaasabadda ciidda ayaa si weyn ah looga dareemayaa xaafadda Islii ee dalka Kenya oo ka mid ah xaafadaha sida aadka u degan yihiin dadka Soomaalida. Warkaasi Kenya waxaa inooga soo diray Maxamed Kaafi Aadan Bishaar.
Xilli maalmo qura ay ka harsan tahay munaasabadda ciidda ayaa waxaa si weyn looga dareemayaa u diyaargarowgeeda magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Islii oo ay Soomaalidu degto. Waxaana inta badan laga dareemayaa mashquul badan goobaha lagu iibiyo dharka iyo sidoo kale goobaha kale ee iyaguna lagu talo dharka. Waxaana suuqyada kala duwan ee xaafadda Islii laga dareemayaa sida ciidan ay uga duwan tahay ciidihii hore, maadaama ciidihii hore uu saameyn weyn ku yeeshay cudurka safmarka ee coronavirus, kaasi oo sababay inuu yaraado isku socodka dadka. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalkani Kenya, gaar ahaana xaafaddan Islii, oo ka hadlay sida loogu diyaargaroobayo munaasabadda ciidda.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anoo ah magacayga Axmed Maxamed Xuseen, Oo ah farsamo yaqaan ku shaqaysta xirfadda harqaanlaha. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikhayr. Ciidahan iyo ciidihii hore waxay ku kala duwanahay, farqi weynaa noo dhexeeyo. Ciidihii hore xoogaa karoone iyo lockdown iyo waxaasaan ku jiri jirnay, hadda wixii waa naga dhammaadeen. Alxamdulilah, waa shaqadayna waa okay. Waxaan ku jirnaa maalmihii ugu dambeysay oo ciidda. Marka waxaan ku maalmihii waxaan ku jirnaa oo ciidda ugu dambeysay. Shaqadayna waa waxaan nahay full. 10-ka dambab shaqada waa joojina, maxaa yeelay shaqadii hore aan qabsanaya shaqo badan ahayd. Ilaahay hanoo fududeeyo. Marka waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ciidan ciideeda waxaa Ilaahay ku baryaa in oo bashbash iyo caafimaad Ilaahay inuu nagu gaarsiiyo.
Magacaygu waa Jibriil Carab Kaliil. Waxaan ku noolahay magaalada Nairobi, waddanka Kenya. Waxaan inta hambalyo ugu darayaa ummad Soomaaliyeed meel walbay joogaan, ugu hambalyeynaya ciid wanaagsan. Ciidda kuwii nabad ku ciido oo insha Allahu tacaala barwaaqo ku ciida Allah naga dhigaan leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Xabso. Ciidan si fiicana lagugu diyaar garoobayaa. Maalmihii ciidda ugugu dambeysa waa si fiicanna dadkii oo dhan ugu diyaar garoobayaan. Ciiddii hore saamaan ugu diyaar garoobin ilan corona jiro somaa. Ciid mubaarak, kula caam wa antum bilkhayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Ruun Maxamed. Waxaan ku jirnaa maalmihii ugu dambeeyey oo ciidda, diyaargaroonta ciidda ku jirnaa. Sanadkaana korona ma jiro, waa sanadkii shaqadana way kala socotaa. Waxaan igu hambalyeynayaa maalmaha ciidda. Ciid wanaagsan.
Si kastaba, munaasabadda ciidda ayaa waxaa ka harsan maalmo kooban, waxaana si weyn looga dareemayaa u diyaargarowgeeda magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Islii oo ay Soomaalidu degto. Maxamed Kaafi Aadan Bishaar, Kaafi UK, warbaahinta qaranka, Nairobi.
Maamulka isbitaalka dhimirka Doctor Xabeeb ayaa maanta deeq dhar ciidansiin ah kala wareegay gabdho Soomaaliyeed oo ku nool dalka dibaddiisa. Cabdiqaadir Shacab horowgal.
Maamulka xarunta dhimirka Doctor Xabeeb, gaar ahaan qaybta degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, ayaa maanta deeq dhar ciidansiin ah kala wareegay gabdho Soomaaliyeed oo ku nool waddanka dibaddiisa. Dharkan ayaa loogu talagalay ku dhawaad 200 oo ka mid ah bukaanada xarunta, kuwaas oo isugu jira rag iyo haween. Ismahaan Cabdi Xuseen oo wakiil ka ah haweenka Soomaaliyeed ee deeqdan soo gaarsiiyey ayaa sheegtay inay ugu talagaleen in lagu garab istaago dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa nugul.
Gabdhaha qaaraa naga xanuunsanaayo oo duco rabo, sida Maama Xaali oo kale way naga xanuunsanaysaa, inuu Ilaahay caafiyo. Walaasheen Maymuun oo kale way xanuunsanaysaa, inuu Ilaahay caafiyo. Ilaahay idinkana ha Ilaaha idin caafiyo. Carruur bay ka dhibaataysan yihiin qaarka maamooyinka. Ilaahay subxaana wa tacaala carruurtooda Allah u xifdiyo. Qaara maskaxda la Ilaahay caafimaad ha u siiyo. Qaara xabsiyada ugu jira Ilaahay ha uga soo saaro. Sadaqadaas waxaad ka guddoomaysaan waa guruubka Watacaawanu cala Albir Wataqwa oo fadhigoodu yahay UK, laakiin gabdho kaloo naga mid ah oo ku nool dalka Holland, gabdho ku nool Sweden, gabdho ku nool Maraykanka ayagana nagula jiro oo aad u badnayn, laakiin fadhigooda uu yahay UK. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay munaafacaad idinkaga dhigo, ciiddana aad ku ciidaan, farxadna aad ku noolaataan biidni Illaahi tacaala.
Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale Xabeeb, maamulaha xarunta dhimirka Doctor Xabeeb, ayaa ugu mahadceliyay deeqdan lasoo gaarsiiyey, iyadoo munaasabadda ciidda ay naga xigaan maalmo kooban.
Gabdhaha walaalaheena ee maanta soo booqday isbitaalka Xabeeb, iyagoo noo keenay dharkii ciidda. Dharkaas oo isugu jira dharkii ragga iyo dharkii dumarka. Dharka ay keeneen ragga ama wiilasha waxay ugu tala galeen 143 dhallinyaro ah oo ah kuwa hortiinna ka muuqda. Haweenka gabdhaha sidoo kale waa 46 bukaan waay oo loogu talagalay dharkii ciidda. Wiilasha waxaa la guddoonsiinayaa wiilkiiba ama qofkiiba shaar, macawiis, cimaamad. Maasha Allah, Allahu akbar.
Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka kala socday Galmudug iyo Puntland ayaa ka qayb galay munaasabad lagu ciisiiyey 200 ka mid ah caruurtii aabbayaashooda lagu dilay colaadihii ka dhacay Gaalkacyo. Goobtaasi waxaa gaaray warkan inooga soo diray Cabdirasaaq Maxamed Axmed.
200 oo caruur agoona waalidiintoodna ku waayay dagaaladii ka dhacay Gaalkacyo sanadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa maanta munaasabad ciidsiina loogu sameeyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, taas ay soo agaasimeen madasha nabadda iyo isdhexgalka dhalinyarada gobolka Muduga. Caruurtan oo ah kuwa aada u da'yar islamarkaana laga kala keenay xaafadaha Gaalkacyo, kuwaasi oo isugu jiray maamulada Puntland iyo Galmuduga. Xafladan ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug, odayaasha dhaqanka, ganacsato iyo ururada haweenka iyo dhalinyarada gobolka Mudug, waalidiinta caruurta iyo xubno matalayay bulshada qaybahooda kala duwan. Lacagta maanta lagu ciisiiyey agoontan ayaa gaaraysay $10,000, taas oo mid kasta la siiyey $50, sida uu sheegay guddoomiyaha madasha nabadda isdhexgalka dhalinyarada gobolka Mudug Maxamed Sheekh Siciid, oo isagu ugu horeyn ka hadlay munaasabadda, isagoo sidoo kalena u mahad celiyey bangiga IBS oo uu tilmaamay inuu kaalin ugle ka qaatay ciidsiinta caruurtan agoonta.
200 oo halkan insha Allahu tacaala maantay aan ku ciidsiin doono waxaa ka qayb qaatay dad runtii aad iyo aad u badan oo kala duwan. Waxaa qaybta ugu badan qaatay qurbajoogta gobolka Mudug iyo kuwa gobolka Mudug aan ahayn, qurbajoog Soomaaliyeed oo muxsiniin iskugu jira ayaa qaybta ugu badan qaatay, waxayna ciidsiinayaan 60%. 60% agoonta waxaa ciidsiiyey oo lacagtooda aan ka soo qaadnay oo nagu soo aaminay waa qurbajoogta. 15%-na waxaa ciidsiinaya bangiga IBS banki oo runtii magaalada Gaalkacyo ku cusub, mar dhowna ama bila ka horna xaruntiisa halkan ka furtay. Wuxuu maanta ciidsiintan oo qayb qaadanayaa ciidsiinta 30 agoon ah oo agoon kasta ay ugu talagaleen $50.
Duqa degmada Gaalkacyo Galmudug Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale oo isagu ku hadlaya magaca guddoomiyaasha degmada Gaalkacyo ee Puntland iyo Galmudug ayaa sheegay inay sii joogtayn doonaan caawinta caruurta agoonta ah iyo dhammaan danyarta ku nool magaalada Gaalkacyo.
Inaan idhaahdo dadaalkaas wuu guulaystay. Inta ka dhiman ee mas-uuliyiintiina ku aadanahay waxaan xoogga saaraynaa inaan dhammaystirno ilaa idankiis. Runtii kulankan farxadda saqaa'irta yararka agoonta marka laga reebo wuxuu xambaarsan yahay wacyigelin. Annaga guddoomiye ku-xigeenka gobolka iyo dhammaan mas-uuliyiinta in badanoo ka mida saaka waxaan u soconay arrin nabadayn oo baadiye ah. Waxaan aad iyo aad muhiimadda iyo Meeyar Maxamuud iyo dhammaan labada dhanba saaka waxaan ku madlanay odayaasha dhaqanka oo nabadda inaan aadno meel nabadayn oo baadiye ah. Waxaa nooga runtii culays badnaatay kulankan inaan nimaadno oo asaga aan hormarino, waxaana keenayay faa'iidooyinka iyo wanaagga uu xambaarsan yahay.
Maamulaha bangiga IBS xaruntiisa magaalada Gaalkacyo Cabdirasaaq Khaliif Aadan ayaa isna sheegay in bangigu markasta ka qayb qaadan doono caawinaada dadka da'da yar, isagoo dhanka kalena booriyey in caruurta agoonta loo sameeyo waxbarasho.
Inaanan caruurteena keliya aanan ciidsiinin, inaan ehelkeena keliya aanan ka warqabin oo ummadda kale walaalaheenna aan ka warqabno. Muhiimad weyn oo social responsibility ayay dadka ganacsatada ayay maaragtay runtii u tahay, waana waajibaadna saaran in dadka aan keliya laga macaashine in dadka wax lagu soo celiyo oo masaakiinta si gaar ah looga warqabo. Wax weyn ayay runtii u tahay, waana rajaynayaa in maaragtay si gaara bangiga IBS oo u joogtayn doono arrintan.
Munaasabadan oo sidoo kale ay ka hadleen xubno matalaya ururada haweenka, dhalinyarada iyo bulshada qaybahooda kala duwan ayaa waxaa soo xidhay gulaaladkii wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Galmudug Axmed Shire Falagle.
Waxaa farxad weyn ah in agoon la ciidsiiyo, waxaase ka sii farxad badan inay yihiin agoon wada jirta oo laba maamul iyo dad walaalaha colleyslaan jiray ayagoo nabada oo faraxsan ay wada ciidsiinayaan. Waa ajar iyo xasanaad iyo farxad labaad. Waxaa farxad saddexaad ah inay isku goob joogaan oo haddii ilaahay isku faraxsan yihiin oo isbaranayaan. Ajarkaas iyo xasanaadkaas iyo guushaas iyo barwaaqadaas waxaa sidaas ah Laguma faano ee waa laga mahad celiyaa, waa lagu shukriyaa. Ilaahay baan uga shukrinaynaa.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Madaxweynaha Turkiga oo safar deg deg ah ku tagay dalka Sacuudi Carabiya. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa gaaray dalka Sacuudi Carabiya, isagoo doonaya inuu dib u hagaajin weyn ku sameeyo xiriirka u dhexeeya labada dal ee ugu miisaanka culus gobolka, kadib dilkii wariyihii dhaleeceyn jiray boqortooyada ee Jamaal Khashoggi. Booqashadan ayaa waxay calaamad u noqonaysaa dadaalkii ugu dambeeyey Turkiga uu ku dhisayo xiriirka wadamada ay xurgufta kala dhexayso ee gobolka. Waa booqashadii ugu horreysay ee Erdogan uu ku tago Sacuudiga tan iyo 2017-kii, markaas oo sanad kadib ay weriye Jamaal Khashoggi jil u geysteen wakiilo ka socday dowladda Sacuudi Carabiya. Hogaamiyaha Turkiga ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Jidda ku soo dhoweeyey duqa magaalada Meka. Booqashada Erdogan ayaa imaanaysa iyadoo horaantan bishan uu Turkiga joojiyey maxkamadeynta labadii eedeysane ee looga shakisanaa in ay markaasi ku lug lahaayeen dilkii Jamaal, oo ahaa qoraag ka tirsan jariiradda Washington Post, kaas oo si weyn markaasi u dhaleeceyn jiray boqortooyada Maxamed bin Salmaan. Daawadayaal, warar wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaaray caawa waa naga intaa. Dib intaanu kulmi doonno waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.